Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxa ka baxa waa motivation, dhiirigelin ah ka baxdo. Mid kheyr qabta Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Haye, dadka ila soo xiriiro ama igu xiran ama aan la shaqeey, qof walbe baahidiisa waa gooni. Dadka qaar waa isshaabahaan baahidooda, dadka qaarna way kala duwan tahay. Marka haddii arrimaha aan ka hadlaayo aad wax ka fahantid, ogow adigana baahidaadoo kale ayay dadku leeyihiin, adiguna baahidoodii aa wax ka fahantay ayoo kale ayaa ku hayso ama iyadoo kalea ku hayso ama wax aad fahmi kartidba waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii wax isbedela ay nolosha ku timaado, hala yaabin. Waayo haddaad ku qaracanto ood la yaabto ood stress ay ku koosgarayso isbedelkii, hay goormaahe la gaaraa heerkii? Waxaanba ku hakanay oon ku habsaanay ka qaracankii iyo doodii aan ka qabnay isbedelkii. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxyaaba waxaa jirta ayna cidi kuu sheegaynin laakiin inoo imaanayo, sida da'da, isbedelka da'da. Maanta oo dhan ma maqlaysid "Da'da ka warqabooy, da'da ka warqabooy", cid ku dhehaysa ma leh. Da'du markay socotana isbeddelaa yimaado oo quruxda ku yimaado oo hanaanka ku yimaado oo dabeecadda ku yimaado oo xataa deeqsinimada ku yimaado. Soomaali waa mahmaado, waxay tiri 60 jir iyo laxa jeclo. Waxaanba u malaynaa maanta inay noqotay 40 jir iyo laxan jeclo. Laxa jeclada marka wixii fiican qof maaragtay doono, wixii fiican doono, wixii fiican rabo ayay ku fiican tahay. Laxa jeclada kuma fiicno markay dhanka buqaylnimada isku beddesho oo aadanba waxbaba quurinba ama aadan waxba ogoleynba. Taasaan ka sheekaysanaynaa maanta. Soo dhawaada. Dadyooga qaarkoodna baahidooda markaa ogaatid waa sidaane wax ka fahma. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamay, saaxiibadan ka mid ah. Habaryar macaan, hadda ka horaan baxay, waxaan u tegay dhakhtarada private-ka ah, way ii soo dayriyeen. Waan xanaaqa, waa naxay, waa yaabay, waa iska aamusay. Muddo kale markaan jooga haddana, habaryar, waa aaday. Markaan aaday, markaan waddan kalaan u baxay, fasaxna waan u socday, hawshaasna lugtaan soo marinayay siday gabdho badan yeelaan. Habaryar, arrinkii haddana sidii oo kale la yiri, weliba kasii daran, ka daroo dibi dhalaa igu dhacday. Waagii waxaa la sheegayay wax iga qalqalsan, caadadeydana waa haystay. Anoo caadadu dhowr bilood iga maqan tahaa safarka gale. Meesha markaan tagay waxaaba la yiri menopause baaba gashay, caada dambe kuu soo noqon mayso, ugxaantaadina waa dhammaatay. Da-daydana, habaryar, ma aha da' saas usii ba'anoo maanta ma ahi qof 50kii gaaray amaba dhaafay ma ahi, inkastoo dad 50ka dhaafay Ilaahay wax siiyo. Habaryare macaana, waxaan sameeyaan gara waayey. Sheekadeydii waxaan la sheergareeyey xaajigaygii. Xaajigaygana daf buu yiri, gabar kale u guursaday. Aniga marka waxaa igu biloomay waxa loo yaqaano isku buuq. Dhankiisii waan ka caraysanahay, dhankaygii waa la yaabanahay, waxba iima soo cadcaddo. Adigaan ku dhagaystay, waxaa ii soo baxday inaan bal caafimaadkaygana wax ka fahmo, howlna aan qabsado. Waa adiga dhaho wax qabsada, wax ogolaada, biyo sacabadaada looga dhargaa. Muddo sanad iyo barka hore aan bilaabay inaan gym iska soo qoro. Habaryaray, nafaqadii aan wax ka bedelay. Marka qalaylkii waa iga ba'ay jirka iga haayay, hurkii iyo kuleylkii faraha badnaa waa iga ba'ay. Hurdadii alxamdulilah waa ii soo noqotay. Hurdi la-aana waagii igu dhacday, timihii daadanayay brushka markaan dhex maray ama shallada iga daadanayay waa iga kala joogsadeen. Habaree, weli laakiin dhiiggii ma haayo, dhaladhaladii ma haayo, dareenkii ma haayo. Dareen ma hayn karo, dareen buuq ka soo sokeeyo oy sheeko igu furan tahay dama aqaan meeluu ka baxay, kaas isweydiinba maleh. Habareera, dhiiggii ma haayo. Aad aan u jeclaan lahay inaan caadoodo mar kale iina saxnaato. Ilaahay baa bixiye, owlaadna aan helo. Buuq badanaa igu furan, ciil badanaa i haayo. Maxaad igula tali lahayd aniga iyo qofkii ila midaba? Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Oohin waa soo bagtay, naxdin iyo qaylo iyo wax walba waa soo bagay. Hadda waxaan taaganahay wixii roon inaan raadsado, Ilaahay baa haaye. Intii aan ka fahmi karo, adna waxaad nagu dhaantay ii sheeg. Habari macaan, Waa ku rabaa, laakiin hadda weli howlaa iga kala si ah. Haye, maxaad nagula tali lahayd? Tala waatii Ilaahay. Okay, arrin la yaqaano waaye, arrin wax laga fahmi karo waaye, arrin mar kasta dhaca waaye. Waana idii sheegaa, waa idin dhahaa, haddii baaris la aadayo, xaajigaaga wuxuu fali doono lama yaqaano. Haddii lagugu dhago, adiga waxaa kugu dhagay amar Ilaahay iyo nafaqa darre inay tahaa dhici karto, dhuubnaan ku hayso, cayil ku haayo, systemkaaga oo nafaqa darreeyey. Waayo gaariga haddii batroolka ka go'o waa fariisanaa. Adiguna haddii nafaqada kaa go'do, fertilitygaaga way fariisanaya, dhaladhaladaadii, dareenkaaga, waxaaga dhan way fariisanaan. Marka haddaad 30 sano soo qalalneed ama 40 sano aad soo qalalneed, 2 beriyood wadwadaa wax hore ugama hagaagayan. Ilaahay waa kugu hagaaji karaa. Dhakhtarka dhihi maayo gabadhaa nafaqa daray la liidataa, ilaah aana dhiig lagu shubin oo faleenba laga taagin. Niyahow, gabadhaa nafaqee oo ma aragtay ka farxi oo u hadiyee oo guriga gee oo wax allaale wuxuu jirkeeda u baahan yahay u qabo, dhihi maa. Waa ka dhammaatay, waa ka dhammaatay. Hadalku waa qayaxan yahay, waxa kaa dhidhimana kuu sheegi maa. Dadkii marka laysku sii daayo oo dantiiba laga soo dayriyey, muxuu sameynaa nin afar alla u baneeyey? Waa isqaadaya. Nimanka qaarna waa laga yaabaa inuu dhahay, "Macaanta, maxaa kuu sameeyaa? Fasax maan aadnaa? Maxaa kaa dhidhiman? Nafaqooyin maa rabtaa? Qur-aan maa rabtaa?" Inuu kula tashto oo wixii roon kula raadiyo oo weliba ku horboodo oo aad u jeclaado asiga inuu maaragtay tabartaada kor usoo qaado. Ilaahay kasoo qaadkiisa waxba kama aha inay saas noo yeelaan dhammaantood, laakiin qaarkood markii la yidhahdo qoftaadi waa ka dhammaatay, jidkoo laba ka dhigaa, midayna ka dhammaanuu doonanaa. Andaas jab iyo naasabeel iyo ciil. Waayo waxaa laysku leeyahay abaal, waxaa naga dhexeeya guur, waxaa naga dhexeeya nabad iyo nolol, aaminaad. Qofka dhanood ku fikiraysa Ilaahayna wax kuugu daro, hadduu kaa cararo oo weliba u cararo mid kaloo dhiiggii haysato, then it's so difficult. Dhiiggii waa dhammaadaba hadii la yidhi, ninkii wuu dhaqaaqay. Ninkii dhiigga maxaa isku xiray? Ninkii dhaladhalada maxaa isku xiray? Ninkii dareenka maxaa isku xiray? Ninkii ugxaanta maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray wixii lagugu xishay waaye. Inaad dhalaysaa lagugu xishay, inaad dhalaalaysaa lagugu xishay, inaad aayad tahaa lagugu xishay. So waxbaa meesha ku jira markuu Ilaahay afar baneeyey. Hadday midaan Ilaahay wax kaa siin, midaan tag, waayo ayagu waa naga wax badan yihiin. Waxa waaye dhowr boqol oo milyan ayaa dhabarkooda Ilaahay kasoo sarrifaa halka maray jamaac sameynayaan. Ilaahaana ka dhigay meesha annagana aan haysano laba ovary oo mid walba hadday ugu badnaato 1 milyan oo ukuna ku jirto. Ukumahaasna hadday nafaqa yareeyaan aynan kori karaynin, intaad yarta hormoonkaagu wacan yahayna ay koraan, cillado kale oo jirka ku dhacan ay iska jiraan oo hakad nagu keenaan, sida fibroid iyo polyps iyo blockage iyo waxaasoo dhan ay nagu dhacaan. Hormoonkeenana haddaan bariis iyo baastii macmacaan aan badsanno oo isdhaafayo, iyadoona naga dhammaanin oo hormoonkeena ka dhammaata. Gabdho badanoo waxaa jira kor ka dhalaalayo oo gabar yar u eg, gudihiina xoogaa qaraabka ah, oo hormoonkii uunan ahayn hormoon fertile ah oo caadi oo lagu curan karo, waa maqaar saar ama fundo, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka goor uu nin Soomaali wax fahmi doono anigu maaqaan. Gabar walbo hormoonkeeda la yiraahdo waxbaa ka qaldan, waxay u baahnaa lahayd moral support, waxay u baahnaa lahayd nafaqo, waxay u baahnaa lahayd qur-aan, waxay u baahnaa lahayd hadiyad, waxay u baahnaa lahayd hawagadis, waxay u baahnaa lahayd hadal macaan oo joogto loo yiraahdo, qalbi nadiif ah, qalbi saliim lagu xeeriyo. Khayraadkaasoo dhan ay u baahnaa lahayd. Gabar hormoonkeeda qalqal ku jiro hubaal buuqii qayla ma u baahno, uqdad nafsi uma baahno. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, hortaa jirana waa arkay, gadaashaa jirana waa arkay. Arrinkaana waa arrin la wada sheegay. Waxaa la yidhi marka arrinkan oo kale la mutaysto ama la arko, dadka nafta waxay ku qanciyaan gacan la barkanayo ama gacan la barkan doono Ilaahay baa og. Qofka laga rooro xataa loo baahan doono Ilaahay baa og. Marka maskaxda haddaan sida fiican u isticmaalno, Ilaahay horta cidna nagama xigto. Haddii ilmo la dhali waayana, qadarta Alla waaye. Hadduu Ilaahay ku siinaayo oo gabar walba Ilaahay siinaayo, aroos uur lahay noqon laheyd, wayna mataanay lahayd wiilal iyo gabdhaba. Laakiin inaynan noo qornayn ayaa hakadka loo dul saaray. Mararka qaarkoodna hakadkeena waxaa keenay ducaan u baahannahay. Dadaal kasta haddaad fariid ka tahay, ducaad u baahan tahay.
Midda kale, Ilaahayba hadduuna kuu qadarin, inteed ka keeni? Ibni aadan he ilmo ma haaye, Ilaaha haayo. Marka wixii dhaca way dhaceen. Hadalla waxyaabaha qaarkood oo experienciga ah oon guurka kala kulanno, oon ehelka kala kulanno, oon saaxiibada kala kulanno, nafteena kala kulanno, waa experience aan ku qiyaasayna inay naga tan weyn tahay. Bal waayahay, yaa xamilaa? Aniga haddaan dhaho ciladaha qaar ma xamili karo, waa iga tan badiyaan, ood adiguna tiraa oo gabadhaa tiraa oo gabadhaa tiraa, then yaa lagu itixaami doonaa qadarta noocaasa? Marka Ilaaha noo qorsheeyey. Dadka qaar Ilaahay wuxuu u qorsheeyey inay lug ka go'aan, dadka qaarna labadooda lugood way qabaan, laakiin way xanuunayaan ama waa unsi. Haddaad gaaban tahay waa laguu qorsheeyey, haddaad dheer tahay waa laguu qorsheeyey, haddaad xanuunsan tahay waa laguu qorsheeyey, hadday kaa go'aan ama kaa jajabaan ama naafo kaa noqdaan waa laguu qorsheeyey. Indhahaas inaad wax ku aragtaa waa qorshaysan yihiin. Maalinta lagaa xayoobinaa nuurkane waa qorshaysan yihiin. Meeqaa indhahoodoo qurux badan qabi jiray maantana la hangeeyaho waayeel noqdo, indhabeelay ama dhagabeelay. Dadka qaar waxay dhahaan ayagoon qof weyn noqonin, timahayga ama guudkayga salkaygay gaari jireen, markaan shallaynaa gacmaha ay bakti jireen tiradooda iyo waxooda. Maantana afar xabbay noqdeen, hal kuusay noqdeen oo dhakada ku eg. Dadka qaarkood, maasha Allah, dabeecad macaanay lahaan jireen oo baari ah ama baari ah, maantana waxay isku bedeleen waraabo. Afka hadday kala qaadaan inaad neefsato waad iloobaysaa, saasaas ugu fiirinayso, yaa ha qaabkay u hadlayan keli xaad ku qaracmaysaa. Dadka qaarkood weligoodna may noqon, haddana ma aha saqaynimada iyo waxsiismada, hadal macaan iyo xoolo iyo waxay ku siinaa. Mar dadka qaar waa danayste, waxay kaa rabaan hadday kaa waayaan intay ka baxayaan, la yaab male, waa dhacdaa. Marka adiga iyo naxariistaadaa marka itixaaman sawjkaagii oo saas kuu galay, qaabka ugu sabri laheyd ood nafta u sabarsii laheyd ayaa itixaaman. Waa marka la kala baxaayo, dad ku dhaqmo iyo dadka dhaqaaqo iyo dad ku dhex dambaabay oo halkaa habaar iyo cayla taagan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah waddadii kheyrla Allaha ku mariyo. Maanta haddaad saddex ciyaala hal mar wada dhalayso, cida kuuma diidi karto hadduu Ilaahay ku siinayo. Inta jooroon arkay ma malayn kartid gabar dhiigeeda aan dhowr sano arag, markay isla tacaashay isdabiibtayna dhiigeedu soo noqday, horena ka daftay ilmo kale, oo xataa aamini weysay adigii heblaaya uur leh, aamini weysay oo tiri, "Ma aniga, ma anaa maanta ilmo i wehliyaan?" Why not? Ilaahay waa qafuur raxiim, asaa wax qaybiyo, ilmahana asaa bixiyo. Ibni aadan ilmo kuuma haayo, mana kuu diidi karo, mana ku sii karo. Wixii Ilaahay qaadaa qaatan, wixii Ilaahay keenaa keensan. Marka habar yar waa nin hortiis jiraa sameeyey, raalli kama nihin. Markuu dhagaha ka shubtay inay wax kaa dhammaadeen inuu dhaqaaqo. Laakiin adigana waxaa ogaataa, Soomaali badideeda ma ogo inuu qofku naftiisa u baahan yahay nourishment, inuu naftiisa u baahan yahay farxadayn ama happiness, relaxation, cunno fiican, dawo fiican, quraan, nasasho, koolkoolis. Ibni aadankoo laysku dhuftay haddaa ka weyso, adiga lafahaaga isi sii. Hadda soo qof kasta, Ilaahow muu walaalkaana noqdo, waalidkaa muu noqdo, waxbaa layga baqiilaa dhihi kartaa, sooma? Laakiin adiga haddaad iska baqiisho ka war, ood seexo weydo, ood farxi weydo, ood cuntee weyso, ood dawo gadan weyso, oo jimicsi samee weyso, oo qur'aan isku akhri weydo, adiga haddaad ismasaajee weyso ka war, qalbigaaga damqana haddaad dhayi weyso ka war, oo sii hurido. Maseerka marka layska dhaadhicina waa huris, waa sii hurina, saasuu yiriye, kanuu yiriye, kanuu sameeyey, wuu gursadaye, wuu cararaye, been buu sheegay, intuu ka dhacay, adaa is hurinaa, babis intaa qaadataa is hurine. Laakiin markaad indhaha ka laabato oo shidanaa shidanba ka soo qaado, hadda gabar geesiha ah samayn kartee, waa la wada ogyaha, walasaqadaan tumanaynaaye, habar yar waa dhargi doontaa insha Allah. Arrinka go'aanka aad ka gaaraysa sawjkaadana Ilaahay ka sako, ibni aadan kale ha kala tashanin. Waayo adiga raxmadaada iyo naxariistaada iyo deeqsinimadaada iyo dulqaadkaaga waa wax khayraado Ilaahay adiga ku siiyo, sharaf iyo karaamo Ilaahay ku siiye ah. Taas aday kuu taallaa. Waa idii sheega aniga haddaa xataa qof iila yimaado u dhaho dhibaatadaasa i gaarta, go'aanaan rabaa inaan qaato, adaan kugu soo celiyaa oon ku dhahaa, habar yar, go'aankan adaa leh. Haddaan aniga kula gaaro ma qancaysid. Ama waana hadda kor waxay tiri, Ninkaa nin xun waaya, iska fur aa ileeda, weligaa i sheegay hadaa rabtid. Ilaahay xaggiisana waxbaa ii xisaaban. Marka xumaan ma jirto ilaa qofka uu iska dhaadhiciyo, waayo wax kasta waxay leeyihiin explanation. Somebody can explain why. Hadduu qof xanaaqsan yahay, xanaaqiisa waa la faahfaahi karaa, waxaa ka xanaajiyay saas. Hadduu qof buqayl yahay, waxba ogolayn, waxaa ku kasbay saas. Adiga marka naftaada wax u quur, hurdo u quur, farxad u quur, duca u quur, qur'aan u quur, wax kasta oo adduunka ugu qiimaha wanaagsan naftaada adiga leh ha kaa hesho. Haye, I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haddii caadada ay maqan tahay ama aad qiyaasaysa fulixantiisa ma mooga inay wax kaasii yihiin, dhakhtarka intaadan gaarin, saaxiibey, gabadheediyey, gabadheeniye, gabadhaydiyey, Ilaahay baa ku lehe, wadaadka iska fahansii wax. Wadaadka fahansii dumarka markay nafaqa yareeyaan inay wax walba ka yaraadaan, because maskiinka ma fahansano, maskiinka ma fahansano. Waa aragta maanta haddii cabitaano iyo qudaaro iyo malabyo iyo dawo iyo khayraad rig lagugu siiyo, daankaaga sidii waa ujeedaa maleyna geedkaa hortaada ka baxaayo maygaas oo kale, sidii toosh la shiday ayuu daankaaga dhalaalaya. Car car gacanta isku qabo, xaadaadaa soo noqonayso. Waa ku kaasaa car isdayac, indhaha hoostooda intay qomar ku noqdaan ood u malaysa afkaba inuu ku qalloocday oo korkana lagaaga soo tuuro dambas oy faruurta ku dildilaacdo. Aad adiga dhan kelmadaha qaar markii lagu yidhaha haa yaa hadalka haafaa ku agmaraa, dhafar iyo daal kale markii lagugu darana waxaaba u malaysaa adiga dhanba gas in lagugu firaasha, dusty grey aad noqonaysaa. Maanta markii gacanta lagugu qabto, qubayskaaga iyo cilaankaaga iyo caraftaada iyo cunadaada iyo waxaaga iyo masaajkaaga iyo dabaashaada, everything markii saas dhag looga dhigo, waa lagu yaabaa quruxdaada, shaydaankaa lagaa naaraa. Maasha Allah, maasha Allah, wax la isku cowraa meesha ka dhacayo. Waa aragteen waxyaabaha idii soo geliya, filimaanta idii soo geliyo, gabar ubax ku qubaysanayso. Dadka qaar intay soo ordaan waxay leeyihin, "Habaryaree, ubaxa ma runaa ma lagu qubaystaa?" Saan haa, lagu qubaystaa. Haye, cusbaa la dhex galaa, kareemooyinaa la marsadaa, daawo ah oo beynka iyo garaaca jirka dhac ka siinayo. Marka meel meeshaan oo dabiib iyo dadaal la yiraa, daawo waa taalaa ninkii doonayo. Kowdhaha khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan qalbiga, laakiin anigu ma dhexgali karo. Hadday waanada wax kuu tarto ee qalbiga kuu dejiso, Allah kuu barakeeyo, laakiin qalbiga Ilaahay ka sakow adiga unbaasaa u xaarxaari karo. Ka daliid oo xagga cafiska ka mar wixii madmadow ah. Haddii qof islaameed oo kale ku hurinayana, qofka sheekadiisa khayrka xaggeeda u leexi. Waxaad tiraahdaa, "Aniga waa ka damqaday, kelmadahan iga daa," ama xagga sawjka ha igala sheekaysan. Waayo haddaad fahanto ama aad barato inaad warka wadaadkaada kala shubto, 24 sac waxaad arkaysaa qof kula caynaya, khatarteeday leedahay, qofkaasna dembiya u ahaaday, adigana sidoo kale. Marka tartiibtaada noqo. Waxaan waa adduunyo, maalin walba wejiyay leedahay. Tii gabaraheed ma jeclo dagaal iyo buuq, isqaqabsi iyo waxaas ma jeclin. Marka waxaan jecelnaa waa taqaanaa, waa farxadaada, waa qurxintaada, waa caafimaadkaada, waa cibaadadaada. Cimri dheerna Allahna siiyo, risaqa waasac Allah nooga dhigo. Naftaada lee deeqsi u noqo. Ibni aadankoo laysku geeya macal waalidkaa lagu dara, haddaad wax ka weydo dhib male, adiga le waxa isku diidin. Xaaji Macuna wuxuu falayba falay, wuxuu ka heli doonana khayr Allah uga dhigo, ma habaareyne, khayr Allah uga dhigo. Marka walaalaha igu xiran, saaxiibada igu xiran, gabdhaha igu xiran, hala dhimriyo. Haddaad ibni aadan wax ka tabato, kalow sawjkaada ku yahayne, bal adiga maxaad isku quurtay? Adiga maxaad isku ogolaatay? Xaggeed noloshaada ka taagan tahay? Sii wad, sii wanaaji khayrka aad tabanaysid. Haye, amuurtana khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wixii culaysana Allaha naga wada haayo, Allahana naga dulqaado haddayna dul yaalaan. I love you so much. Aadaa idiin jeclahay dhammaantiin. Programa waxaa jirta aad usoo cod sheegataan ama aad soo weydiisataan dhiirigelinta xaggeeda ama nafaqeynta, waa Dabiib iyo Dadaal. Danta adiga kuu khaaska ah qof walba Allaha siiyo, Allaha u sahlo. I love you so much. Naftaada wax u ogolow, ama gaar aan kula shaqeeyo ama guud aan kula shaqeeyo, naftaada wax khayr la jeclo, wixii damqayana ka daa. Waayo ibni aadanka markay adiga kaa jajabantahay kuma rabaan, markaad adiga wacanteedu wanaagsantood qurxan tahayna safka horey wada fadhiyaan, waa ku rabaan. Marka hala yaabin, ibni aadanaa la yiri, waxaadan ka filanaynin ayaa fa ka soo dhaho. Marka I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan ogaada, waxaa soo gali doono clipyo yaryar aa soo gali doono oo tusaale u ah dhiirigelin.
Waa wax yarood isha ka arkaysid iyo qoraalka. Qoraalka fiiri. Marka muhiimadda waa qoraalka. Marka waxyaabaha qaar haddaadan akhri karin, dhib male, waanooyinkan oo kala dhagayso. 4000 ku dhawaadaa meesha yaallo, ku baashaal. Qoraalada yararkaana dad badanaa jecel. Waa wax yaroo qoraala, way joojiyaan qoraalkay akhrisadaan, ilaa videoga wuxuu soconayaa sakanuu soconaa. Marka way joojiyaan qoraalkii, gabdhaha fiiriyaan. Marka micnaha ku jiro qoraalka, micno dadaa ka dhex dharga qoraalkaas oo soo badiyo dhaho. Marka hadduu soo bato, la yaab ma laha, fiiri. Kheyr Allah ay sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Anigana gaar iyo gooni haddaa ii rabtiin, waa lay ballansadaa, waa lay booking garaystaa. Halkaasoo nafaqada nafta aa ku dhuudhuujinaysa aan kula share garayn doono. Wixii waana iyo dhiirigelina channelka ka dhagayso, xariga dhagaha gasho, micnaha nolosha fahan. Marbay adiga ku soo mutaysataa inaad asxaanfashid, inaad adiga cafis keentid, inaad adiga dulqaad keentid, in adiga daraaddaa reer ku taagnaado. Waa mas-uuliyad adag. Inta badan sawjkuu ku taagan yahay, laakiin markuu wax qasqasa ama uu dembi kaa galo, adaa laguu baahan yahay. Haddii kale reerka waa burburi karaa, soomaa? Shaydaana ka faa'iidaysanayo. Marka usha dhexda Allaha noo qabto. Gabdho badanoo waxaa jiro xaggooda laga liicay. Been idii sheegima, amba nafaan leeyahay. Maanta hadday qubii qac ii timaado, waxaan mutaysan doono ma aqaano. Adaan kula mid ahay. Nin sigta ma noolaa layidhi. Hadda kora idinkaga sheekeeyey naftirkeyga. Mar baan sigtay, galabgalabkii uu reerkan galay, Ilaaha loo sheegta, kala cararaa ka dhacay kabahayga maaragte. Marka aniga oo maamuwaanaa ayaa waxaan qarka u istaagay in meesha lagu kala cararo. Halkaasna waxaa soo baxday inaan aniga madaxayga lagu taagnayn. Ya Ilaahuna astur, madaxayga inaan lagu taagnayn ayay soo baxday. Waayo aniguba nafaan leeyahay, dhiigaan leeyahay, wadnaan leeyahay. Midda kale calafaa jiro, wixii calafaa la cunaa. Haddii calafkaaga uu ku taagan yahay qof kale madaxiisa inuu reerku ku raago, calafkaaga waa taagnaana intuu Ilaahay ugu talagalo. Laakiin adiga marka lagugu taagan yahay, markaasaa aniga ila fiican. Imagine gaari aad adiga wado iyo gaari lagugu wado, kee safe steeringkiisa? Hadday sheekada qaldanto, naftaada waxay ku kalsooni qabtaa inaad adiga steeringka haysay, sooma? Oo markaa aad yaa wax maamusho. Marka adiga marka steeringka lagu haayo, ka war khatarteeday leedahay. Marka itixaan waa waxaan la yaab male, ceebna ma aha. Maanta hadday gabar buuqu furmo, gabarna waa baqlayna, gabarna waa fariisane. Dadka baqleeya waa khatar, waxba iska qaldaan. Marka ha baqlaynin. Hadday wax kaa qaldamaan, ducayay duulgaaban. Cidle ceebtaada ma sheegto, cidnana ceebtaada ma ogo. Adiga Ilaahay wax idiin dhexeeya waaye. Maasha Allah, sheekooyin badanaa idiin hayaa oo dhiirigelin ah oo tusaale ah oo laga yaabay inaad adiga ku dhaqanto ood yac iska tiraahda goorgoor intay tahay. Maybe gabar walaashaa inay qabsatay, inaad tiraahda saas inay wax yeesha meahayn, ilaa maskaxdaadii baa diidaysay, iyo inaad tiraahda yes, qalad, dagaalan, bood, ilaa baqlayskii adi taqaanaa mogta. Marka baqleyskaa dhinacaada kasoo gelaysaa. Marka I love you so much. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiiragelin wanaagsan, naftaada wax u qur, cimrigaaga socdo fiiri, danta aa leedahay adaa garanayo. Allah noo wada sahla amuuraha dhammaanteen. Waa idinkaasahee, isku soo noqod kale wanaagsan. Markaa brograamada channelkan yaalla dhegaysanaysiin, qaaraa xoogaa arrin sii xag jiro taabanayso, xariga dhagaha ku dhegayso. Yaana lagu dhihin haa waa shidaal qaadanaysaa, soo maaha? Inkastoon aniga waxbaba kugu diraynin oon waxna kaa qaldaynin, Ilaahayna afkayga waxsana ka keeneen. In laga sheekeeyo xataa dad baa diido oo u malay inaad aqliyeysanaysid, berrina aad soo kala fireynaysid. Markaa kala fireynayaa, aniga wanaag leen kuu tilmaamaa. Haddaad wax qasqasto, aniga berriyaan ka ahay. Ilaahay waa ii jeedaa, uurkaygana waa daalacanaya. Marka waa ku kaasaa, amba kula midaanahay. Baqleys haddoo dhaco, qof walba qodoo aadaa, Ilaahay baa og. Ya qofii qacadee dhacdo, qof walba qoda oo u baqlaynayo, Ilaahay baa garanaa. Anigu waxba ma ogi. Marka Allahna asturo. Dumar haddaan nahayne, in nala xeeriyo oo nala xalliyo oo nala sasabo oo nala dejiyo oo naloo duceeyo oo nalaga farxiyo ayaan wax ku qaban karnaa. Laakiin haddii buuqna lagu furo, baqlaysku waa badan yahay, saaxiib. Qof adiga kaa badinayo baqlaynaayane anigu ma ogi. Qof walbaa baqlay kara. Aniga naftirkayga, me too. Yaa kabaa inaan gacmaha ku qabsado, big heblaayo meeshaa taagnaa jirta ee ka dhacdo, waa dhici kartaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Dhinacaaga hadduu soo maro sabarkana Allah kuu adkeeya. Sabar waa adag yaha layidhi. Allah noo wada adkeeya dhammaan, wixii sharana Allah naga qabto. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kala duwa Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.